Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse Qorcase oo ah suldaanka beelaha Danwadaaga, islamarkaasina ka mid a sulaadiinta Somaliland oo dhowaan lagu caleemo saaray gobolka Saaxil, ayaa maanta waxaa munaasabad qadasharaf lagu sameeyey magaalada caasimada Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan huteela la yar ee caasimada Hargeysa, iyadoo qadasharaftani uu ku maamusay suldaanka beesha Cabdiraxmaan Sacad. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay bahda dhaqanka, dhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana fafurka bilowgii hore halkaasi ka hadlay mid ka mid a sulaadiinta oo isagu ku hadlayay afka suldaanka casuumadda fidiyey, oo isagu duco iyo dardaaran u jeediyey Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse.
Waxa aanu ku marti qaadnay beelweynta Subeerawal halkan iyo dee intii kale ee dhaqanah ee Somalilanaba inaannu ku soo dhoweyno Suldaan Cabdifataax Siciid oo caleemasaarkiisii aanu ka qayb gallay, kuna ballan qaadnay halkaa in aanu martiqaad u fidinayno. Waxaa martiqaadkii fidiyey curadkii Sacad Muuse, kii ugu dambayn lahaa buu ahaa, wuu ugu horreeyey. Mar hadduu ugu horreeyeyna dee Sacad Muuse isagunbaa matala. Suldaan Cumar waxa weeyaan waa suldaan ka soo jeeda gobolka Saaxil, waa suldaan ay dhashay beeshan suldaanku uu yahay, waa suldaan aad u jecel beesha abtiga u ah. Kalkacayl iyo wanaag buu nooga boobay oo uu yidhi: "War aniga ii daaya, anoo ducayeelkii aan ku mitidayaa oon u ducaynayaa inankaa abtiga ii ahe, ii daaya."
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska dabamaray sulaadiin, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin, kuwaasoo hambalyo iyo duco u jeediyey suldaanka cusub ee dhowaan la caleemo saaray.
Suldaan Cabdifataax waxaan leenahay, intaa ugaasku yidhi waxaan kuugu darayaa ducooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka kuu fududeeyo oo uu kugu asturo. Raggaa kaa soo horreeyeyna, sidaa ugaasku sheegay, ixtiraam iyo tala ka qaadasho ayay kaa mudan yihiin. Tusaale iyo talabo iyo wixii ay kaaga soo horreeyeen ee ay kaaga waaye aragsan yihiin inaad uga dambayso oo aad iyaga ka qaadato ayaa adiga aan ku faraynaa. Duca ahaana intaa aan horreysiiyey ayaan ku faraynaa. Mas-uuliyad weyn oo dee ummadeed ayaad qaaday.
Waxay ku noqotay qaali yaraanta.
Leeyahay suldaan, Ilaahay xilka aad qaaday ha kuu fudaydiyo, Ilaahay ha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisuba u aydo. Xilku waa xil culus. Waxaan Ilaahay inuu agtaa kaa taago, inuu Ilaahay iskaa ag taago oo uu malaa'igtiisa ku adeejiyo ayuunbaad kaga baxaysaa. Waxaan Ilaahay ku weydiinayaa inuu xilkaa kuu fudaydiyo, dadka iyo ummadda aad mas-uulka ka tahayna uu hooyihi aabba kaaga dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka dhigo suldaankii tamariya ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba wax u qabtaa. Halna waa mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa beelaha Sacad Muuse, gaar ahaan salaadiinta martiqaadkan fidisay ee gartay in ay suldaanka cusub ku soo dhoweeyaan oo ku martiqaadaan iyo walaaladoodba. Inkastoon islahaa Suldaan Cumar xaggiinuu ka soo jeedaa oo Sacad Muusuu marti qaadaya isagoo afkiina ku hadlaya, waayo dee Abdiraxmaan Sacad waa awal bari, dee dadkana in la kala furto maaha. Dee quwadaha ugu waaweyn awal barigu markuu hanjabayo ayuu Abdiraxmaan Sacad ka mid yahay. Dee meeshan galbeedka waa Maraykan oo Maraykanka xulufada intiisii hore fara badan unbuu dadka haddana wadamada kale ka furtaa maalin bayn. Reer galbeedkuna waa sidaasoo dee waa xulufo ururina. Cabdiraxmaan Sacad kama maarnaan leeyahay. Maanta tan waanu idinka mahad celinayna, laakiin kuwa dambe xagga iyaguu ka soo jeeda insha Allah.
Waxaan u sheegayaa haddaba Subeer Awal oo dhan ducaaliyeelkoodii inuu aniga yahay oo Ciise Sacad iyo Ciiseba oo Abakor Ciise yahay. Taasaan horta idiin sheegayaa. Ducadana markaasaa la isugu yimaada annagaa deele. Intaa kadib waxaan leeyahay Ilaahay Cabdifataax xilka ha ku asturo, Ilaahayna ha barakeeyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Waxaana loo baahan yahay, nimayow, oon arkay in horta la is ixtiraamo, xilka la isku ixtiraamo.
War nimankan dacwaddu saddex markay isku raacaan ninbaa amiira oy amarka ka qaataan. Waxaan leeyahay markaa niman yahow, xilka ha laysku ixtiraamo oo madaxnimada ha laysku ixtiraamo ayaanu Ilaahay ka baryana Ilaahay.
Suldaanka martiqaadka bixiyey, Suldaan Cumar, iyo suldaanka aynu maanta u taagannahay inaynu u ducayno, Suldaan Cabdifataax. Aniguna runtii dee dunida maanta waynu la wada soconaayo, Ukraine Maraykankii iyo Ruushkii baa isku haystaa, wax kale iskuguma haystaan, waa xulufaysi uun. Marka Ruushkuna wuxuu leeyahi, waar dee xulufadayda ha iga kaxaysanne, annaguna Muusayaashaas maanu ka mid nahoo dee xulufadiinaan nahay.
Marti sharaftan faraha badan lena ugu soo marti qaaday waa u mahadnaqayaa. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Sidaad walaalkaa u sharaftay ama annagaba aad noo sharaftay, Ilaahay ha kuu sharfo, adigiyo beeshaadaba Allah ha ku barakeeyo.
Qabtay soo dhoweynta ah ayaan mahad ballaadhan ayaan u mahadnaqayaa oon halkan uga mahadnaqayaa. Suldaan Cumar waxa la yidhi waa kii sheegay, maxaan ku idhaahdaaye, ugaasku.
La yidhaahdaa hadalka ha la soo koobo, hadalka ha la yareeyo, laba qof quri ha hadlaan. Marka la yimaado golaaweynahana qof walba waa la xusaa. Waxaan jeclaa runtu siday tahay maanta dadkii soo jeeday baana waar laba qof ama saddex qofoo inoo u mahadnaqaa cidda casuumadda samaysay. Hadalka ha laga.
Sacad Muuse aan la soo qaaday iyo Ciise Muuse aan la lulayo waa laba reeroo walaalaa oo isku mida oo khaas ahaan dhal iyo dhasheed badankoodu yihiin.
Gabagabadiina Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse Qorcase oo isagu mikrofonka qabsaday ayaa u mahad celiyey suldaanka maamuusay isagu hadhimo sharafeedkani u fidiyey. Sidoo kalena waxa uu mahadnaq iyo duco u jeediyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadda qada sharaftani.
In arrinkii muxuu ahaaye qiimaha badnaa ee halkaa laiga soo jeediyey ee salaadiinta iga horreysay ee ii soo jeedisay iyo wixii dardaaran lay faray, insha Allahu tacaala waan guntanayaa, waanan ku dhaqmi doonaa. Waxa ducadiina Allah inoo aqbalo. Intaa waxaan raacinayaa un waa duco. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah, wajcalna miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, waadkhulna biraxmatika fi cibaadika asaalixiin. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqa وعلما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وحلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا حكيم يا عليم علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك موجبات برحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل اسم وغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا معسرا إلا أغنيته، ولا ضيقا إلا خرجته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا كربة إلا كشفته، ولا ضالا إلا هديته.
Wa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Ariel TV, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.